Ma ku soo laabanaysaa oo sidii hore ma u joogaysaa mise waa ka yara gaabsatay? Taasaa dadku badankooda isweydiinayaan. Waxay leeyihin ninka media waa laalaabay oo TikTok uu ka baxay. TikToka ma joogtaa oo nin update sidii update-ka u ahayd update u ah miyaa tahay, mise nin macnaha ka laalaabtay sijaayadiisaa tahay?
Niyo horta de qof faamilkiisa waqti la qaadanaya iyo qof keligii ah oo intuu shaqadiisa ka yimaado ismaaweelinaya waa kala gaar. Aniga shalay markaan Yurub joogay, de qof keligii nolosha ku ah oo xilliga salaadiisa iyo shaqadiisa mooyaan inta kale jawi meelahan iskaga qaadanaya ayaan ahaa. Waxbarasho iyo buug iyo qalin hadda aan u soconin. Haddana de qof waxaan ahay hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo adeerkii iyo faamilkiisii kale iyo dad weliba aad uga raagay, waqti badan ka maqnaa oo waqtiyo badan dadka qaar aanaan is arag. Aan isku nimid. Sidaa darteed aniga ma odhanayo TikTok waan ka baxayaa, laakiin sida haddaba aan uga yaryaraaday oo de waxa weeyaan aan aad ugu soo gelgelin ayaan insha Allah waxaa laga yaabaa inaan isbuuci hal mar soo galo, laba mar soo galo, waa dhici kartaa. Laakiin sidii de awal hore aynu xilli walba u qaraaxaysanayno, waqtiga isku dhaafinaynay, weliba beri 6dii bilood u dambeysay aan aad ugu soo batay, uguma badanayo. Hadday noqoto waxa weeye hawlihii kale oo dhinacyadan kale ka socday iyo ubixii faraha badnaa oo aan gadi jiray iyo hawlahaas way yaraadeen. Run baa fiican moogta.
Aad iyo aad.
Ubixii aan gedi jiray faraha badnaa iyo duulduul wixii faraha badnaa iyo qayladii iyo I love you faraha badnayd way yaraatay, ma garatay?
Real life, real life ka lala wajahaya dhe hadda real life.
Horta ma qiimeynaysaan sida tintii baan jartay, waa ishabeeyey aniga dhanba.
Tinti maxaa ku dhacay? Tinti maxaa?
Dee ma arkay, aniga dhanba waxaan tegey, waxaan ku yidhi koofeerba caadiya meel war aniga dhanba waa lay habeeyaan ku yidhi niyo meeshii baashii baalka waxaan tegey timajarihii markaa u tegey tuntii dhulka dhigay, ma aragtay?
Ah.
Isla kadibna anigii baa mashiin basaa baa la ii geliyey. Markaasaa lagu yidhi waa balsug xagaa soo martay. Aniga dhanba qararac, qoloftii iyo dhaxantii faraha badnayd iyo barafkii iyo wixaasaa layga xaaray. Aniga dhanba waa jug 2 cisho kooma.
Saas weeye, saas weeye saaxiib. Insha Allah guul baa kuu rajeynayaa. Nolow kolley magaalada dhex socotaa. Waxa weye waqtigaaga la qaado
Magaalada ma dhex socdo, ciidankii iyo saraakiishii hareerahay wada fadhfadhido oon dhinac ka fiirinaya oo isha kala socda iyaga laftigooga, ma garan. Wallaahi meeshaa ku jira fiiri, meeshan aan ku jira meel qof walba iska soo gelaya maaha.
Ay, ciidamadii waxay qabtaan la macnaha taliya ma baxay ku yimaadeen kabacdiiba.
Waya hareerahay saa u fiirina, wallaahi kolba qofkay soo ag maraa la fiirina leeyahay kan xagga muxuu kaaga soo dhawaana.
Kan iga eega, hubiya, fiiro gaar u yeeshan leedahay.
Ah, Maria Dhible waa ku salaamaya niyo. Gabadhaas ayadana ayaantan media aad u qabsato ay soo dabamartay. Gabadha aad baan u salaamay.
Maria, Maria another level waay. Maria dhiiqa caadiya waay, dhiiqa caadiya noqotay. Yaa ku soo wacaa la leeyahay moogta koo gar yaqaan la dhahay asluuq igala hadlay ay daar ardu soo wacay.
Daahir Cali soo waxay markay tiri qosolka ugu badnaa wallaahi.
Laakiin Maria oh bisa, laakiin Maria jiliin waa wixeeda.
Jiliin maa, wallaahi waa ka dhow, gabadhaas waa daacad.
Warniyo wax daacad la dhahay ma jirto. Maria jiliina wadaa, ani Maria ima gaadi karto, jiliin waa wixeeda.
Ma qabtaasaa jiliin wada waxaasaa jiliin.
Qosolkan update-ka Play Store-ka lagala soo degaya ani baa
Wallaahi bilaahi qoftaas daacad waa.
Salaam calaykum baa dhahay, hal daqiiqa la qoslaa, hal daqiiqa la qoslaa, salaam calaykum laga qoslaa.
Horta qofta qof caqli badan waayo.
Hay.
Wallaahi qofta waa qof smartiya. Hadda isbuucan aan TikTok soo gelin, ilaah baa iga sarreeya, fiidiyoga u badanan daawado iyo lifeka u badan xalay ilaa iyo habeen hore ayada ahayd, ma fahanti? Xuseen Oojiyo xalay wareeray oo intuu dhinac walba kaga tegay iyadii waxaan ku yidhi naa xaggeed ka timid, naa sidee wax yihiin, aayaraa loo dhigdhigaaba qodobo qodobo. Warniyo gabadhaas anigu halkan ka salaamayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay guulayso, waa gabadh ixtiraam badan. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Ha iska wad meediyeeda, ha iska wadato, ilaahayna ha ilaaliyo. Waa gabadh intay is ilaalin karto. Dee idinkuna markaad meelaha gabadha kaga hor timaadaan, dhiiqooyinka iyo su'aalahan dhiiqooyinkaana ha laga daayaan leeyahay dhalinyar badan. Qofku waa la gelin karaa moogta. Marka waa dumar.
Gabadha waxaa weeye maya, wallahi waa iskala kaftanaa aniga iyo kolley rag badan. Anigu kolley waa xurmeeyaa gabadhaas, gabadh walaasheeya oo aad maaragtay u dabeecad wanaagsan, laakiin anigu waxaan u malaynaa inay waxaan ay jiliin ka tahay no alaabtan qosolka.
Jiliinka baha gabadhaas, wallahi gabadhaas anigu saan horta hadday waxaas jiliin ka tahay waaba another level. Gabadhaas hadday jiliin waxaasi ka tahay, filimada Hollywoodga waa loo iibsan gabadhaas. Wallaahi waxa weeye weliba codkeeda lacag noqon doona aragtideeda. Hadday jiliin ka tahay weeye arrintaa, hadday iyadoo is keentayba oo inay keentaa isku dayday, wallaahi gabar ka aqli badan.
Iyo realkaaba qiimo badane, soo kama sii fiicnaba hadday real ka tahay hadda adigu aaminsan.
Waa real hadday ka tahay ma fiicna. Real hadday ka tahay yaree baan odhan lahaa ani. Hadday real ka tahay arrintaasi ma fiicna, laakiin hadday jiliin ka tahay waaba loo baahan yahay.
Maxaa real maxaa ka noqon kara mama Cumar baa real ka noqonaya Cumar.
Cumar aan iqaba maxaa?
Wallaahi gabadha baraa ka tahay gabadha anu halkanaa ka salaamaya Cumar iyo iyadoo.
Cumarna waa salaamaynaa. Cumar laftirkiisa dulqaad badan. Cumar ka waran laftirkiisa dulqaad ma soo maaha?
Yoo garyaqaan, ama guri baa degtay adiguna intii aan kaa maqnaa gaari baad ku dhex jiri jirtay.
Waniyo gaariga waa la isku arkay, habar walba gaariga ka soo gashay. Waa nacay gaariga. Mida kale qabo baa jira de, barafaa yimid meesha.
Ma barafkii kugu horreeya Yurub kugu soo galaa? Maraykan.
Saddexaad wey. Yurub ma joogay, American joogaa.
Aya America ma barafkii ugu horreeya kugu soo galaa?
Waa kii saddexaad. Waa kii afraad, I don't know.
Warkii saddexaad iyo kii afraad maya, naga tag. Ka saddexaad goormu yimaad? Afar imise sana joogta America? 2 sano ma dhannabe.
Ma 2 sano ka badanaan joogaa anigu. Dadkan waa isku daad raaciyaa, derbiga ka soo booda hadda igu qalday aniga. Baraam waa joogaan markii uu madaxweyne ahaaye.
Ee adoo maalinkii dhaweyda Donald Trump ka cabanayaan ku arkaybe.
Ma dhalinyarada u camiraya dee, waa isku daad raacinaya, shafqabo baa ka dhigaya.
Wallah.
Isdaad raacinaa la yidhaha alaabtaas. Cabdidhaanta xitaa hadda waa jawigiisa juura waaye, waa maqla xogtiisa waa maqlay.
Ee Cabdidhaanta kaa soo horreeyeyba adiga Cabdidhaanta.
May, Cabdidhaanta iyo Kaarle iyo CK waxaasoo dhan waa ka soo horreeyay aniga.
Wallahi.
Wallahi waa ka soo horreeyay bilaah.
Warniyo horta si ay kuu tahay meeshaa waa isugu imaanaa, ma garatay?
Insha Allah ku soo dhaweynayaa saaxib, soo ku soo dhaweynaya. Markaas aeroboorka hadda bilaasha u leedahay madaxa ay ku soo dhaweysay markaas, laakiin America marka Afrika tegaysa waa la qariyaaho, dadka corona qoorta loo soo geliyaaho. Waxyaalo oo sida xoolo la ilaalinaya loo ilaaliyaa, marka sawirro iyo lagama qaadi karo. Waa yaqaan dadka laga soo qaadaa yaqaana.
Garyaqaan oo adiga meesha lagu soo dhaweynaya adu joogi mayside. Taana ku ogay.
Waay warni hadda marka dagaalkeeni waa heshiinay, dagaalkii baan sii wadaa.
Yaa. Mayana waayo waa dhaaf, waa dhaafay.
Hadda heshiinay oo aan isku ogeyn inaan laabta iska furno, hadda ma is rognay, ma isbedelnaa?
Maya, arrinka waan joojiyey, laakiin waxa ka wadaa keliya maad garanaysaa. Macna meesha aan kala taaganahay, waayo aniga waxaa ku ogaa hadda America soo galo, uqsum billah inaan gaadhiyo waxa dhex galgalayn. Meeshaan istaagaya aniga xaaladda Ilaahayn ba og meesha la geenayo.
Aniga xitaa saasaan lahaa markaan America soo aadaya, waxaan lahaa America haddaan tago inta aan seexanayaa yaraanaysaan lahaa dadka.
Saasaan lahaa lagaa dejiya hadda saasaan lahaa kulaha.
Haddaa mar America la geeyo inta aan soo jeeday intaan seexanayaa badanaan lahaa. Uma saamaxayso adeer, noloshaa kuu diidaysaba, adaa iska u soo laabanaya. Mid baa wuxuu yidhi America markaa imaanaya waa lacag laamiga taallo yidhi, oo adigu ilaa aa ka daashid aad soo gurubsanaysid. Marka taas
Ani xagga lacagta kama hadla ilaa hadda.
hay, maxaa qabanaysaa marka?
Aniga waxaa ka hadlay sida la ii soo dhaweynayo baan ku iri, iyo meelaha aan tegayo, gaari aan soo dhex galay iyo live aan soo galay iyo TikTok. Sidan hadda aan wax u haleeli lahay baan u haleelay. War iminka maxaa moodaysaa inta yar waan ka bariyay, inta yar iminka daaqadda soo koray anaa ka baryo nimanka ku yidhi war bal dhaha, war bal hoo xaggan, war xaggan kale aan aadaynaa, war meel, war maanta dhan ba annaga waxaan ku jirnaaba ma xaalad kale aan ku jirnaa, ma fahantay?
Eme waxaas noo duub oo waxaas we need to see in practical inaan ku aragno waay. Hadal ma rabno anaga, hadal ma karayno bisle waana waana
Madaxda la duubaa, madaxda la duubaa. Waxaa ku yidhi aniga nin sharci ku soo koray baan ahay, madaxdii waxaan lama duubee, laakiin dee goobaha kolba aan tegayo.
Afka maa laga sheegaa marka? Sky Hotel ay soo qorayaan, Sky Hotel aad degantay kuleeyihiin, way yaqaaniinta ja.
Of course ha. War meeshan niyahow shirkadda dhane Ethiopia Airline baa iskale niyo, maxaa iska hotel maxaa meesha hadda joogaan?
Sky Hotel uu joogaa ay leeyihiin, qola taqaano marmar video ku soo duubi jirtaa.
War shirkadda dhane waa waxa weeyaan Airline Ethiopia iskale, hotel baa ku yaalla, center baa ku yaalla, waa magaalo dhan waa.
Ah.
Maxaa dhicitaana? Niyo Soomaali run ma jecla.
Daahiro, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ninka aa baafinaysa waa Dagoodiyo.
Kee?
Ninka aa dhehaysay, ninka Wajeerow ka imaaday, ninka ii sheeg. Qof maa baafinaysa adi hadda oo ii sheeg.
May, may.
Okay. Janankaa lagu dhahay, jananka dadka kuusoo qoraya jarnaalkii.
Jannaanka waa ka hadlay.
Aa, waa laysoo wacay walaalihiisa isoo wacay.
Waxaan rabaa dadka waxaan u sheegayaa maanta saakay aroorta hore ayaan soo akhriyey laba war.
Haye.
YouTube-kayga gala arka wararka ugu waaweyn iyo faahfaahinta General Gordon iyo faahfaahinta Ilaahay kuma samadiiday ee Elon Musk degitaankiisa ma taqaannaa oo degaya Soomaaliya. Ee badda ma taqaannaa xeebta Jasiire iibinta la iibiyey dhulka Jasiiro. Waxoo dhan waa ka soo hadlay, laba fiidiyow ayaan soo duubay. Facebook pagekayga gala oo 1,200,000 ah iyo gala YouTube-kayga gala soo arka.
Daahir ma ku soo wacay odaygii reer Xamarka ahaa?
Keke?
Odaygii reer Xamarka ahaa.
Dadka xamarka ku hay.
Ka waran?
Waa fiicana, maxaa haysaa?
Nin yaho.
Adigo xataa ninka Liido taa Liido.
Aad iyo aad.
Ee xogtaan ma haysid, laakiin ninka Liido, maqaayadda Liido ka hadlaya taa.
Maqaayadda Liida waxa waaye Ilaahay kuma saba diiday.
Taa laakiin gabdhaha waxay ku marayaan ninka hadlaya arrinta Xasan ka hadlaya. Marka iigu jir qadka, waa kuusoo jeesanaa kiiskaas, waa ku wareysanaya.
Aya.